Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaa ku maqli doontaan. Kulamadii Champions League habeenkii xalay la ciyaaray, Barcelona oo guuldaro ku dhacday ayaana eegi doonaa. Kooxihii soo baxeen oo guruubya wareega 16-ka dhamaystireen ayaana eegi doonaa. Kulamada Europa League caawa la ciyaari doono. Wararka dhanka sportska xantana kama marna. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad u joogtana channelka noo like garee, noona sii share garee si asxaab badanna aynoo helno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda guuldarada ku dhacday Barcelona oo group H ay ka mid ahayd. Barcelona wayna ognahay inay hore usoo baxday, laakiin habeenkii xalaha guuldaro xanuun badan oo shaqada Xavi qalqal gelin karta ayaana ku dhacday Barcelona. 3 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday. Xidiga baadigoobka ay ugu jireen Fermin ayaa 2 daqiiqo shabaqa ugu shubay, inkastoo Ferran Torres uu kusoo celiyey. Haddana 56 daqiiqo waa laga dheliyey. 91 daqiiqo Marc Guiu xidiga lagu magacaabo ayaana u bareejeeyey, laakiin Barcelona isla daqiiqad kadib ayaana guusha laga qaatay. Kooxdan oo wax dhibca ayna haysan ayaa Barcelona dhibco ka qaadatay. Marka Barcelona way soo baxday, laakiin xaaladda ayaana kusii xumaanayso shaqada ninka lagu magacaabo Xavi. Marka Barcelona groupkan 12 dhibcood ayaana kusoo baxday. Porto ayaa kula dhibca labaad ah. Shakhtar Donetsk kaalin waxaa loo diray saddexaad, Europa League ayay aadaysaa, halka kooxda Anderlecht ee iskaga hartay. Marka Barcelona guuldaradan waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi shaqada ay kusii cariirinaysa, inkastoo Porto 5 gool iyo 3 ay ku adkaatay oo Pepe uu gool dhalina xitaa waa u jeeday. Marka Barcelona gruupkeedana sidaas ayuuna noqday. Waxaynu fiiri doonaa gruupka Manchester City. City hore ayayna usoo baxday, laakiin 100% record 3 gool iyo 2 ayayna habeenkii xalaha laba ayay ku adkaatay. Ilma yareer ayaa iska ciyaarayeen, Hamilton iyo Oscar Bobb iyo Kalvin Phillips ayaana u dhaliyeen Barcelona. Kooxda Manchester City 100% Real Madrid ayayna la mid noqotay gruupka, min 18 dhibcood ayay la imaaday. Leipzig iyadana hore ayay usoo baxday, 2 gool iyo 1 ayay ku adkaatay, 12 dhibcood ayayna la imaaday. Young Boysna saddexaad ayayna aadayo Europa League, halka kooxda Crvena Zvezda ay iska aadeen dhankan iyo gurigooda ayayna aadeen. Waxayna fiiri doonaa gruupka kaleeto dhimashada. Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain 1-1 ayay ku wada heshiiyeen. AC Milan ayayna dhibaato ku noqotay, maadaama AC Milan 2 gool iyo 1 Newcastle ay kaga soo adkaadeen garoonka St James Park, laakiin Paris Saint-Germain ayaana gool loogu hormaray konton iyo ciyaarta bilowgeeday ayay ahayd 51 daqiiq. Adeyemi ayaa u dhaliyey, laakiin waxaa ka bareejiyey xidiga lagu magacaabo Zaire Emery 56 daqiiq, inkastoo Mbappe kubad goolhaya uu maray oo laga badbaadiyey asigoo shabaq kusii socoto. Suul inuu ka badbaadiyey ayaan jeclaa. Marka 1-1kani wuu ku filnaatay, maadaama labadani kooxood ay soo baxeen. Borussia hore ayay usoo baxday, keliya waxay doonaysay in kaalin koowaad ay kusoo baxdo, laakiin AC Milan oo guuleysatay 2 gool iyo 1 ay ku adkaatay Newcastle kaga adkaatay ayaa iskaga hartay. Pulisic iyo Chukwueze ayaa u dhaliyeen, inkastoo goolka koowaad ay ka hormareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Joelinton ayaan u dhaliyay 33 daqiiqo, laakiin kooxda AC Milan ee kaalinta saddexaad ayayna ku dhamaysteen, Europa League ayayna aadeen. Newcastlena waxay iska joogaan gurigooda ayayna ku hareen. Parisna kaalinta labaad, Borussiana kaalinta koowaad ayayna kusoo baxeen. Dhanka kale, gruupka kale, Atletico Madrid 2 gool iyo 0 Lazio ayay kaga adkaadeen. Labadan hore ayay usoo baxeen, kaalinta koowaad ayayna kusoo baxday Atletico Madrid 14 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Lazio iyadana ay kusoo baxday kaalinta labaad, 10 dhibcood ayay keensatay. Feyenoordna waxay aaday Europa League, halka Celticna gurigooda loo diray. Marka kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii si guud aynu eegno sida loo kala soo baxay, Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Bayer, Copenhagen, Borussia, Inter, Lazio, RB Leipzig, Manchester City, Napoli, Paris, Porto, PSV, Real Madrid, Real Sociedad. 16-kani ayaana soo baxeen oo qoritoor lagu sameyn doonaa maalinta Isniinta. Marka 16-kani ayaana usoo baxeen tartanka UEFA Champions League. Waxayna eegi doonaa kulamada caawa Europa League la ciyaari doono. Liverpool ayaana ciyaari doonto, waxayna la ciyaareysaa koox lagu magacaabo Union Saint, waxayna la ciyaari doontaa 2 saac iyo 45 daqiiqa ayay ciyaartaas soo geli doontaa. Romana kama marna, 2 saac 45 daqiiqa ayayna soo geli doontaa. Bayer Leverkusen sidoo kaleeto. Marka kooxo badan ayaana qayb ka ah, intaan keli ayaana kasoo qaadanaynay. Haddii aynu fiirno sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha, suurtagalnimada isku aadka wareega 16-ka Champions League ayaana super computer saadaal ka.
Kasii dhiibtay ama sii sheegay kooxo kasta kooxda ay ku aadayeen. Xitaa adiga naftirkaaga waa saadaalin kartaayo oo iska caddahay wax walbo. Hadda koox koox kaleeta la kala celinaya meesha kuma jirto. Kooxa isku wadanka ahna hal meel wada aadeen, keliya kooxaha ku gruupka ayaana isku dhici karin moogiye. Marka kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa ilgaar lagu hayaa oo kooxa adag ay wajihi karaan. Manchester City kaalin koowaad ayay kusoo baxday, Arsenalna kaalin koowaad ayayna kusoo baxday. Marka kooxo fara badan ayaana qeybka ah oo isku aadkaani ay wada ciyaari karaan. Ko Bayern Munich Copenhagen ayayna ku aadi karin moogiye, waxay ku aadi kartaa PSV, Napoli, Inter, Lazio, Paris, Leipzig iyo Porto. Arsenal PSV keliya ayayna ku aadi karin moogiye, inta kale Copenhagen, Napoli, Inter, labadaas kulan waa laba kulan shub ah iyo Paris lagu daray, Arsenal way ku aadi kartaa. Real Madrid iyadana kama marna, Napoli lay ka badbaadaysa moogiye, inta kale way ku aadi kartaa. Manchester City Leipzig moogiye, inta kale way ku aadi kartaa. Marka Arsenal iyo Manchester City haddii Napoli, Inter iyo Paris ay ku aadaan, kulamo shub ayaa kasoo bixi kara. Marka isku aadka wareega 16-kana habeenka Isniinta ayaana la sameyn doonaayo. Kombyuutarka wuxuu leeyahay isku aadka sidaan ayuu u dhici karaa: keliya hal koox leh koox ka badbaadi karto ku group, inta kale way ku dhici karaan ayaana la sheegaya, sida shabakada Daily Mail iyo The Sun ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka hadlay habeenkii xalay ahaa guuldarada. Wuxuu leeyahay waa inaan dhalinlaa, micnaha waa inaan isdhalinaa oo aan isku daynaa inaan horumarino. Waqti fiican kuma jirno, wayna ognahay, laakiin sidoo kale waa inaan ka fikirnaa ayuuna leeyahay, ama ka fikirnaa Barcelona meesha aan ka keenay. Barcelona meel dheer ayay ka keenay ayuuna leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay xilligan meeshay taagantay, xitaa haddii aysan ahayn ayuuna leeyahay habeen noo wanaagsan. Waxaan ku jirnaa wareega 16-ka, micnaha hore ayaan usoo baxnay. Barcelona meesha ka keenay waad ogtihiin, inkastoo bandhigeena uu liito, haddana wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maadaama wareega 16-ka aan qayb ka nahay ayuuna leeyahay. Marka Xavi oo shaqadiisa halis ku jirto ayaa sidaas u hadlaya, waa la yaab. Xitaa Maurizio Sarri wuxuu leeyahay waxaan jeclaa lahaa inay Barcelona aynu ku wajahno wareega 16-ka, macnaha inay u aada ayaan aad u jeclaan lahaa ayuuna leeyahay. Doorashada keliya aan doonayo waa taasi ayuuna leeyahay, maadaama weligay aan la kulmin kooxda kubadda cagta Barcelona igoo tababar ah. Waxayna noqon lahayd ayuuna leeyahay khibrad cajiib ah in aan Barcelona wajaho. War Maurizio Sarri oo Lazio wato ayaa idin dalbanaa. Marka Barcelona maxaa xal idin ah? Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka transfer haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markaani waxaan qaantaagaysa bisha January inay la soo wareegaan xidiga 15-ka gool ama 16-ka gool dhaliya xagaagan Bundesliga kooxda Stuttgart u ciyaara, ninka lagu magacaabo Jers. Xidigani ayaana kooxda Manchester United bartilmaameed u ah, maadaama uu ka diiday inuu heshiisku cusboonaysiiyo kooxdiisa. Marka bisha Janaayo Manchester United 15 milyan ayayna ku qaadan doontaa, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaana u weecanaysa Mason Greenwood ee kooxda Manchester leedahay ama u ciyaaray kooxda Getafe in ay qaataan ayayna doonayaan, inkastoo kooxo fara badan Yurub iyo baadigoob ay ugu jiraan. Marka Barcelona ayaan ilgaar ku haysato, inkastoo Getafe ee xidigan mustaqbalkiisa badbaadisay, iyada naftarkeeda doonayso in heshiiskiisa joogta ay ka dhigto, sida Talk Sport ay soo warinayso. Daafaca kooxda Borussia Mönchengladbach iyo xulka Switzerland Nico Elvedi oo 27 jir ah ayaana u muuqda ayaana la sheegayaa inuu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Bisha Janaay ayayna doonayaan inay la soo wareegaan, waxayna doonayaan in ay bedel kaga dhigaan xidiga dhaawac ama kabtanka dhaawac kaga maqan Reece James oo in muddaha dhaawaciis ku soo lalaabta ayayna doonaysaa Chelsea in ay bedel kaga dhigaan. Marka ninkani u ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach ayay bisha Janaay Chelsea u dhaqaaqayaan sidii ula soo wareegi lahayn, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani la sheegayaa inay ka sarmari karto kooxo fara badan oo Man City ugu horeyso saxiixa daafac Sporting Club ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande. Kooxda Arsenal in muddo ayuu bartilmaameed u yahay kooxo fara badan Yurub oo City u horeysana ay xidigani doonayaan, inkastoo 80 milyan oo euro xidigani lagu burburin karo heshiiskiisa. Arsenalna waxay doonaysaa inay la soo wareegaan xidigani, sida Ojokowa oo dhankani iyo Portugal kusoo qoraya, sida 90 Minute ayna kasoo xiganay. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa diyaar u ah markaan inay iska iibiso Jules Kounde intii ay iibin lahayd Ronald Araujo. Marka Araujo inay ceshata ayay doonaysaa, Kounde inay iibiyaan oo lacago fara badan helaan, inkastoo Araujo xiise ka helaya Bayern Munich, sida Fichajes ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa halis ugu jirta haddii Varane ay ceshtaan 6da bilood ka dhiman qandaraaskiisa, Manchester khasaare ayayna ku tahay, maadaama beec horta oo xidigan uu kaga tegi karo. Marka Manchester waxaa u furan in xidigani hadda Janaayo iska iibiyaan. Kooxaha badan ayaana baadigoob ugu jira, sida gudaha Sacuudi Carabiya. Marka Manchester intay khasaare leed inay hadda iska iibisa ayaana u fiicnaaleed ayaana la sheegaya.
Sida shabakada Gool ay soo qorayso. Dhanka kale, macalinkii hore kooxaha Chelsea, Brighton, Graham Potter oo shaqo la'aan ah ayaana markani lagu wadaa in uu bedeli karo xidig ama macalinka Manchester hadda oo u haya Ten Hag ayaana la sheegaya inuu bedel u noqon karo. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli shaqo la'aan ah. Chelsea sidii lagu ceeriyay ninkan ilaa hadda shaqo ma uusan qabanin. Wuxuu hanqaltaagayaa garoonka Old Trafford inuu shaqo ka qabto. Ten Hag shaqadiisana cariiri ayay ku jirtaa. Marka Graham Potter shaqadani ayuu isgaadgaad ugu jiraa. Xitaa waxaa la sheegaya Lopetegui in uu qeyb ka yahay, sida The Sun iyo Relevo ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa wadahadal kula jirta oo qandaraas kordhina weeryahanka Victor Osimhen. Qandaraaskani waxaa la sheegayaa in ilaa 2026-da uu socon doono, laakiin qandaraaskani waxaa ku jiri kara ninkani lacagaha lagu burburin karo in la cayimi oo 115 milyan in lagu burburiyo haddii koox ay soo dalbato. Inkastoo Chelsea ay tahay kooxda ugu cadcad xidigan qaadan karto, Janaayo ayay doonayeen, laakiin xagaaga dambe haddii ninkan qandaraaskiisa oo saxiixo, Chelsea lacagaan ayayna ku qaadan kartaa. Weli lama saxiixan, laakiin waa la wadaa in heshiiskani uu dhici karo. Sky Sport Italia ayaana soo warinayso. Dhan kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Moises Caicedo ayaana markaani ka hadlay uu 24-kii saac oo la soo dhaafay Klopp hadalkii ka soo baxay oo ahaa in ninka labada ciyaaryahan Lavia iyo ninka lagu magacaabo Caicedo haddii aana helinba nasiib wanaag, labadan ciyaartooy in aana helin ayaa ii wanaagsaneed ayuu hore u dhahay. Laakiin Caicedo ayaa sharaxay go'aankii uu Liverpool iskaga diiday kooxda Chelsea xagaagii marka uu ku biiray kooxda Chelsea. Wuxuu ku dhawaaday laakiin kooxda Redska ee Klopp hogaamiyey in uu ku biiro. Horaantii isbuucani ayuuna Klopp uu ku kaftamay taageerayaashiisa marka uu leeyahay nasiib ayaan u yeelanay inaan lumino labadani bartilmaameed oo ciyaareedka hore bartilmaameed inoo ahaa, laakiin kooxda ka dhisan Anfield waxay leedahay waxay isku dayday in labadan ciyaartooy ay soo qaataan, laakiin way ku guuldareysteen. Laakiin Caicedo ayaa sheegay in ay Chelsea ee si fudud ee usoo gashay, macnaha Chelsea ayaana aniga marka horeba doonaya inaan ku biiro, laakiin Liverpool ayaaba si fudud usoo gashay. Wuxuuna u sheegay Sky Sports: "Waxaan doortay Chelsea sababtoo ah markii horeba ayaga ayaan la hadlay, iyaga ayaana sugayay in aan ku biiro," ayuuna leeyahay. "Waxayna ila joogeen waqti badan, way inay garab istaagayeen," ayuuna leeyahay. "Inkastoo igu adkeyd inaan Brighton ka tago, laakiin Chelsea had iyo jeer waxay ii ahaayeen garab, wayna isugayeen," ayuuna leeyahay. Laakiin Liverpool daaqadda ayay ka soo gashay xidigan, lacag ayay kooxdiisa geysay, waxay doonayeen inay qaataan, laakiin aniga maya ayaan dhahay, ayuuna leeyahay. Waxaan doortay ama doontay in aan Chelsea u ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay kooda horeba qorshahayga Liverpool aniga qayb kama ahayn, Chelsea kaliya ayaana doonayay, ayuuna leeyahay Caicedo, sida Sky Sport, sida shabakada Express ee soo daawacayso. Dhanka kale, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani ay khasaari kartaa maadaama wareega 16-ka Champions League iskaga soo hartay. Hadda waxaa lagu wadaa Manchester United in ay iska iibin doonaan Casemiro, Varane, Anthony Martial iyo xidigo fara badan oo Donny van de Beek ay ka mid yihiin, si kooxda Manchester United lacag ay ugu helaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno FIFA The Best ayaa la soo saaray macallimiinta u sharxaan sanadda 2023-da. Pep Guardiola, Inzaghi iyo Luciano Spalletti ayaa qayb ka ah, inkastoo loo badinayo Pep Guardiola inuu ku guuleysan doono maadaama uu ku guuleystay saddex league koob ah sanadkani. Adigan dhanka commentiga kusoo qorayaana qaadi kara. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.